ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu soo marinay alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee khaatimadii ugu dambeysay ee ka koobneed toddobada qaacido. Qaacidadii hore waa soo dhammaynay oo ku saabsanayd in nafyigu daa'iman uusan madxi keenaynin hadduusan markaa kamaal uusan kamilaynin. Amhiladii oo marka uu keenay, kabacdina wuxuu keenay dadka maanta ma arkaysaa sifaadka Alle subxaana wa tacaala nafyiga u isticmaala, ama qaraamidada ha ahaadeen oo iyagu labada sifo iyo sifada iyo naqiidkeedaba anfiya, ama falaasifada oo ayaguna anfiya wax alla sifaatulkamaal oo hubuutiya, wax nafyi ama naqsiyana Ilaahay aan ka dahirin, ama muctasilada ashaacirada oo muctasiladuna sifaadka oo dhan ay anfinayaan, ashaaciraduna toddoba maahana intii kale ay anfinayaan, iyo tanaaqudka maanta ma arkaysa ka raacay arrimahaas, iyo xujajka ay xujoystaan oo ha ugu darnaatay cadam walmalak. Markii la yidhaahdo haddii allo kamaal laga anfiyo naqsi baa ka imaanaya, ayay waxay ku ordaan wax alcadam walmalakka la yidhaahdo, oo waxay yidhahdaan naqsigu wuxuu imaana haddii uu shaygaasi sifada uu aqbali karo. Hadduusan aqbali karin sida dhagaxda oo kale, markaa naqsi ma imaanayo, marka horeba suuragal uma ahayn. Hadda marka waxaa la yidhi adinku alla waxaad lahaydeen waa nasahaynaa, laakiin waxyaalihii nusqaanta ahaa oo jamaadkii iyo wixii indhala'aa oo caqliga la'aa iyo wixii maanta mumtanic ah oon suuragal ahayn ayaad alla kaga mid dhigteen. Marka ammaanaad maagteen, marka cayb iyo maaragtay tanqiis ayaad alla usii siyaadiseen. Arrintaa marka ceeb ayay ka qaadeen. Aakhirkii ugu dambeyna waxaan soo marnay inay alfaad mujmala ay la yimaadaan oo xayska iyo waxyaalahaas ay la yimaadaan. Marka arrintaas alfaadda marka mujmalka ah oon sharcigu ku soo aroorin ayay qaacidadan marka ay sii baabi'inaysaa alfaadda mujmalka ay ku gambadaan. Awalan marka sheikhu wuxuu leeyahay sifaatku waa laba way, sida qaacidan uga hadli doono. Wax nusuus ay ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada oo ku soo arooray, salafkuna uu ku ijmaacay, taa in la sugo waxa weeye meel looga leexdo ma laha. Haddii la sugi waayana markaas waa diin la'aan wey. Wax kitaabkii sunnada aan ku soo aroorin dad iyagoo iska magacaawdeen, waxaas waxaa la leeyahay kala tafsiiliya, maxaad uga jeedaan? Hadday xaq uga jeedaan xaq baa la qaadanaya, laakiin lafdigaa la turaya maadaama uusan sharci ahayn. Baatil hadday uga jeedaan, xaq hadday uga jeedaan xaq baa la aqbalaya, lafdigaa la tuuraya. Hadday baatil uga jeedaanna waxa weeye maanta ma arkaysaa baatilka maca lafdigiisa iyo macnihiisa waa la tuuraya. Hadduu hadalkii xaq iyo baatil oo kulansado yustafsal, wixii xaqana waa la aqbalayaa, wixii baatilkana waa la tuuraya maca lafdiga maadaama uuna sharci ahayn. Sheikhu wuxuu leey Ibnu Taymiya raximahu llahu ana maa akhbara bihi rasuulu, rasuulku wuxuu uu nooga warramay can rabbihi caza wajalla xagga alla, taa qur-aanka iyo sunnadaa soo gelaysa, ilaa qur-aankuna waa waxyi toos ah, sunnaduna iyaduna waa waxyi. Marka hadduu rasuulku ama qur-aan noo aqriyo ama xadiid uu noo sheego, kullu waa wax alla uu u sheegay oo macnaa sifaadka ku saabsan iyo wax kasta oo dhanba, fa innahu yajibu aliimaanu bihi, waxaa waajib ah in la rumeeyo, sawaaun carafnaahu macnihiisa garanaya ow lam nacrif ama markaas ma anaan garan. Macnaha waxa qur-aanka iyo sunnada ku sugan macnaheedu maan ummadda oo dhan inay wada aqoon weynayso.
Waxaa dhici karta qof inuu aqoodo, qofna aqoon waayo. Dadka culammada oo maaragtay baxarka inay yaqaaniin oo macneeda ay fahamsan yihiin, dadna xooga oo qumuud uu uga jiro. Marka macnaha kii aqoonsaday oo wixii qur-aan ku jira aqoonsaday, intuu aqoonsaday waa rumaynaa, inta kalena intuu aqoonsaday waaba yaqaana, inta kalena ilaahu cilmigiisa u tala saaray waa rumaynaya, waana weydiinayaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka maaragtay aqoonta u leh ayuu weydiinayaa oo maanta ma arkaysa oo ka faa'iidaysanaya. Liannahu nabigu asaadiqu lmasduuq waa mid run sheegaaya lagana rumaysto fii maa jaaa wixii ku yimaada fi lkitaabi wasunna. Nacam, liannahu asaadiqu lmasduuq leh waa mid asagu run sheega lagana rumaysto wuxuu sheegay, sababtoo qofka saadiqa laazim in loo rumeeyo baabi ummi sal allahu alayh wasalam. Sidaa darteed famaa jaa wuxuu ku yimaada fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada wixii ku yimaada, wajaba waxaa waajiba calaa kulli mu'miniin, mu'min kasta waxaa ku waajiba aliimaanu bihi inuu rumeeyo, wain lam yafham macnaahu, macnihiisaba asagoo fahmi, sababto haduusa asagoo garanaynin dad kalaa garanaayo. Macnaha maa dadkooda o dhan ma wada garanaayaan, laakiin macnaha adiga hadday kaa qarsoonto culummo kale yaqaano oo maanta ma arkaysa garan kara. Laakiin macnaha kitaabka iyo sunnada fahamkooda oo dhan ummadda oo dhan kama tagsana, laakiin qof inay wax ka qarsoomaan waa dhici karta. Sida Imaamu Shaafici uu yidhaahdo, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof xaalima ma koobi karaa dhammaanteed can bakrati abiiha, laakiin culummada oo dhan kama wada maqno. Haddii culummada waxa ay hayaan dhan walba xadiidka uu ahaayo iyo mandiqo kasta laysu geeyo, intaan axaadiida la wada dawinin bay ahayd. Markaas hadhow axaadiistii badankeeda waa lasoo koobi karaa. Nacam, macnaha culimmadu waxay ka digayaan in wixii kitaabka iyo sunnada ku sugnaada in muran laga dhaliyo oo la qaadan waayo. Nabiguna waa uu ka digo. Imaam Axmed wuxuu wariyey bisanadii can Camr bni Shucayb can abihi can jaddi qaal: laqad jalastu ana wa akhi, waxaan fadhiisannou dhahay meel aan fadhiisanay, meeshaasoo aan aad u jeclahay inaan fadhigaas meeshaa gooni ah aan fadhiisano, meel saxaabadu ay joogeen aan gooni ka fadhiisano. Marka hore waa jeclay inaan la fadhiisano, laakiin markii dhacdo ay dhacday meeshaana inaan fadhiisanay jeclay. Wa idaa mashiikhatu min asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam juluusun cinda baabi. Markaan meesha fadhiisanaynay dad waaweyn oo maarata asxaabta rasuulkoodii waaweyn oo mashaa'ikhda ahaa ayaa iridiisa fadhiyey. Markaan nimid fakarihnaa an nufariqa baynahum, inaan dhexdooda fadhiisanno marka aan kala geyno ayaan ka baqanay. Fa jalasnaa xujratan, meel oo qol gooni ayaan ka fadhiisanay. Meeshii intaan fadhina waxaa dhacday xaadiso id dakaruu aayat min alqur'aan, aayad qur'aana laysku soo qaaday. Fataxaawaruu fiiha, waa macaaniheedii ayaa lagu murmay, waasaan iyo waasaan, xataa irtafacat aswaatum, codkoodii intuu kor noqday. Fakharaja rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulkaa soo baxay oo qad ixmara wajhuhu, isagoo wejigiisi u gaduutay caro, yarmihim bituraabi, carrana saa ugu firdhinaya. Wayaquulu: mahlan yaa qowmi, warjooga, bi haada halakat ilumamu min qablikum. In qur-aanka macaanihiisaan la isugu tuurtuuro ayaa ummadii hore ay ku halaagsantay, oo biikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim wa darbihim alkutuba bacdahum calaa bacda calaa bacd. Ambiyadana warkooda in la garab maro, kitaabkan la isku dhufto, laisku garaaco oo la yidhaha tan tanaa ka hor imaanta, tana tan, tana tan, tana tan, oo kitaabkii aan laga dhigin wax meel u wada socdo. Ina alqur'aana lam yunzal ama lam yanzil, ma uuna soo degin, yakdibu bacduhum bacdan, qaar qaar kale inuu beeniyo. Famaa caraftum bihi, waxaad garataan, facmaluu bihi, ku camal fala. Wamaa jahiltu, waxaa marka jaahil ka noqotaan aayaddii kore ha ka hor keenine, farudduuhu ilaa caalimi, ciddii taqaana u celiyo, rasuulka idinla jooga weydiiye, haddaa dad yaqaan weydiiye, haddii kale Allahu aclama dhaha. Marka in kitaabku wixii ku yaal lagu murmurmo oo ama aayad kale laga hor keeno in la jamciyo maahane, ama ra'yi la hor keeno lama ogola. Marka wixii qur-aanka iyo sunnada ku jira oo baabka sifaadka wax kastoo dhan waa in la tasniyo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa baabka sifaadka. Wakadalika waxaa kaloo sidaas lamida maa habata wuxuu ku sugnaaday biitifaaqi salafi lummati, Ummaddan salafkeeda waxay isku waafaqeen iyo wa a'immatiha a'immadeeda oo baabkan ku saabsan. Maca ana hada albaaba baabkan yuujadu caamatuhu dhammaantiis waxaa la helayaa mansuusan fi lkitaabi wasunna, asagoo kitaabkiiyo sunnada ku caddaysan, muttafiqan caleyhi la isku waafaqa bayna salafi lumma, ummaddan salafkeeda. Macnaa baabka sifaatka wixii kitaabkiiyo sunnada ku sugana waa in la qaato, ijmaaca salafka wixii ku sugana waa in la qaato. Marka isdiraaga u sameeyo wuxuu dhahay baabkan oo sifaatka ku saabsan mucdamkiisa ama asagoo dhanba kitaabka iyo sunnada unbay ku sugan tahay. Salafku waxa weeye waxa laga haya waxa weeye wixii kitaabka iyo sunnada ku saabsan oo baabkaasa inay sallimeen oo wax murana aysan ka taagin. Waxa muranka ka taagay waa dadadkii dambe, dadkii salafka ah ayagoo haba yaraatee muranba maanta ma arkaysaa ma aysan ka taagin. Nacam. Oo Bukhaari wuxuu Zuhri ka wariyey wuxuu yidhi: min Allaahi risaala, allo risaalada Allah xaggiisa ka ahaatay, wa min arasuuli albalaaq, rasuulkana inuu gaarsiiyo, wa calayna atasliimu, annagana waa nabadgelinayna. Marka salafku waxay kitaabkii sunnada ku sugnaa saas u tasliimiyeen. Haddaan mithaal ka qaadanana sida qur'aanku uu u sugay culuwiga Alle subxaana wa tacaala ay salafka oo dhan u sugi jireen. Bukhaari wuxuu ka wariyey min xadiidi Anas inay tiri: kaanat Zaynabu taftakiru calaa aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ugu faani jirtay taquulu ayagoo dheh: zawajakunna ahaaliikunna, adinka owliyadiinni dadkiina adin guuriyey, wa zawajani illaahu, ana ilaaha uu guuriyey, min fawqi sabci samaawaat ayuu ilaahay iga meheriyey. Marka maxay sugtay? Culuwiga Alle subxaana wa tacaala inuu min fawqi sabci samaawaat carshiga korkiisa Alle uu kasoo meheriyey. Wa qiila libni Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak oo tarjamadiisa la yaqaano la yidhaahdo ijtamacat fiihi khisaalu lkhayri kullahu, khayr oo dhan baa ku kulmay, waa faqiih, waa mujaahid, waa shaacir, waa muxadid, waa wax uusan ahayn, waa mujaahid, waa sakhi, wax uusan ahayn oo khayr ma jirin. Marka khayrka oo dhan baa ku kulmaa la yidhaahda. Marka waxaa la yidhi: bimaa nacrifu rabbanaa, rabbigeena maxaan ku garan karnaa? Qaala biannahu fawqa samaawaatihi calaa carshihi, waxaan ku garan karnaa inuu samaawaadkiisa uu ka sarreeyo, calaa carshi uu ku sugan yahay, baa'inun min khalqi, khalqigiisa uu ka baxsan yahay. Oo walaa naquulu ma dhahayno kamaa qaalat aljahmiya oo istowlaa. Waa aniga shala idiin sheegay jahmiye markii la idlaaqo, haddii baabka nafyu sifaat oo wixii aan sabciga aan ahayn oo kale lagu jiro, muctasiladu baabka sifaatka oo dhan mowqifkooda waa mowqifka jahmiyada, ashaaciraduna toddobada sifa wixii aan ka ahayn mowqifkaasay soo gelayaan. Nacam. Marka oo istowla anagu ma dhahayn oo dhahay. Awzaci wuxuu ahaa imaamu Shaam fii waqtigiisa cahdu taabici taabiciin, asaga imaam wuxuu ka ahaa Shaam. Imaam Maalikna maaragtay Madiino iyo Xarameynka ayuu imaam ka ahaa. Alleyth ibnu Sacad Masar ayuu imaam ka ahaa. Alimaam Sufyaan Athawri amiiru lmu'miniina fi lxadiid isaguna Ciraaq ayuu imaam ka ahaa. Afar a'imo waaweyn oo atbaacu taabiciinta ahaa oo taabiciinta iyagu soo gaaray, saxaabada aan soo gaarin, a'immada mid ka miduu ahaa. Weliba waxaa lagu magacaabaa nin sunno jecel oo waxay dhahaan imaamu sunnati, waxay dhahaan Sufyaan Athawri, waxay dhahaan imaamu xadiid, Awzaacina imaamu sunna, wa Maalik imaamu xadiidin wa sunna. Marka sunnada Awzaaci si gaar ayuu mashhuur ugu sii ahaayo, wuxuu yidhi, wuxuu xikaayoodo, wuxuu yidhi in qowlka zamanka taabiciintii inay mashhuur ahayd biana Allaha tacaala fowqa alcarsh, inuu ka sarreeyo, wa bisifaatihi samciya, asagoo ku sifaysan sifaatkiisa. Hadda annagii soo marnay jahmiyadii inay odhanayeen maaragtay muctasilada iyo falaasifada iyo sifadu waa sifada kale, cilmigu waa qudrada, wa sifada hiya daat nafsaha oo lakhbadada. Oo markii dambe uu dhahay sheikhu haddii taas la yidhaahdo waxaa ka laazimaya in la yidhaahdo maaragtay khaaliqun waa makhluuqa ka dhalanaysa fitradda iyo waxdatulwujuudka, sababta wax kas waa waxaan, wax kas waa waxaan, in la yidhahdo waajib alwujuud aliha waa mumkin alwujuud, hebel waa Cumar, Cumarna waa Cali, wixii dhammaaba sidii maaragtay waxdatulwujuudka ay noqoto maaragtay koonkii dhammaa oo hal noqdo oo baatil ay tahay. Marka alla isagoo sifaadkiisa ku sifaysan Ayuu carshigiisa maarata uu kaga sarreeya. Hadalkaasna waxaa ku qasbay inuu saa u caddeeyo Awsaaci markii Jaham iyo maanta ma arkaysi ay yimaadeen, ayay wuxuu rabay inuu u caddeeyo dadku madhaba salaf, ma garan. Marka sidaas ayaa sunnaduna baabkan ugu sugnaatay, salafkeeda ugu kulmeen. Taasi marka waa wixii kitaabkii sunnada ku sugnaaday, salafkuna ay ku ijmaaceen, yajib alqabuul, in la aqbal ayaa waajiba. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii aan kitaabka marka aan ku sugnaanin, wixii kitaabkii sunnada ku sugnaaday baabkaa ku saabsan, wax kastoo kitaabka sunnada waaba saas weeye, salafkuna uu ku ijmaacay, waa in la aqbalo, la tasliimiyo. Qofkii warka keena isagaa inkaara ku dhacaysaa. Marka wamaa tanaasaca fiihi lmutaakhiruun, mutaakhiriintu wixii ay ku doodeen nafyan wa ihbaat, oo waxna ay anfinayaan waxna ay sugayaan. Nafyiga ihbaatka oon la soconin kii kitaabka iyo sunnada, sababtoo ah ayagu wax kitaabka ouna sugin ayay sugayaanoo xays iyo wax la yidhaahdo iyo jiho iyo ay ka hadlayaan. Wixii kitaabku uu sugayna waa anfinayaanoo sida culuwigii iyo istawihii waa maanta waa anfinayaan. Markaa dee marka sharcigaa soconay, marka masatiisaa socaysa, waa laba kitaab oo isa garab socota, kitaab jahmiye iyo kitaabullah wa sunnati rasuuli. Marka salafku waxay dhahaan annago kitaabka Allaan qaadanaya, falaasifaduna kitaabka jahmiyada bay iskaba qaateen. Qolaa dhaha marka waa isku dhafdhafaynaa, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaq. Qoladaasa marka ugu qaabtana dhibkii wuxuu ka yimid isku dhafka. Haddii ay qoladaas ay qoladii caddaysatay in iyagu caqli iyo maaragtay falsafadaas ay haystaan, haddee dhibba culummada kuma hayso, nin halkaas kaa taagan waa. Laakiin marka intuu wixii falsafadii iyo caqligii shaydaaniga uu kitaabkii sunnadii ku barxo, hadalkan waxa keenay waa kaas. Wamaa tanaasaca fiihi lmutaakhiruuna, mutaakhiruuntu waxay ku kulmeen nafyan wa ihbaatan, ama wax la nafinaayo ama wax la sugaayo, falaysa calaa axadin, qof waajib kuma ahan, bal walaa lahu, umaba sugnaaninba inay waajib ku tahay iskaba dhaaf, bal xaqba uma laha an yuwaafiqa axadan, inuu cid kale ku waafaqo, calaa ihbaati lafdin, lafdi inuu sugo, ow nafyihi ama ou diido, xataa yacrifa, ilaa uu ka aqoonsado muraadahu, muraadka looga jeedo. Lafdigan hadduusan kitaabka rasuulka, kitaabka iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam uusan ku sugnayn, waajib kuguma ahan. Waajib inay kugu noqoto iskaba dhaaf, xataa xaq uma lihid oo gar uma lihid inaad iska aqbashid ilaa aad maaragtay muraadkiisa aad ka aqoonsid muxuu ula jeedaa. Fa in araada xaqan, hadalka hadduu xaq ula jeedo, qubila, waa la aqbalaya. Wa in araada baatilan, shay baatil oo macnihiis oo maarata aan la aqbali karno sharciga ku toosan hadduu ula jeedana, rudda, waa la radinayaa. Wa in ishtamala kalaamuhu, kalaamkiisa hadduu kulansado calaa xaqin wa baatilin, xaq iyo baatil isku jira, lam yuqbal mutlaqan, duuduub ahaan lama aqbalo. Walam yuradda jamiicu macnaahu, macnihiisoo dhanna lama radiyo. Bal yuuqafu lafdu, lafdiga waa la joojinaya, jooji ayaa la leeyahay. Wa yufasaru lmacnaa, macnihi baa la fasirayaa. Markaasaa wixii xaqana waxaa leeyahay waa xaq waaye oo waa la qaadanaya, wixii baatilna waxaa leeyahay waa baatil oo waa la radinaya. Miitaal u keeno shiiku wuxuu yidhi: kamaa tanaasaca annaasu, dadku say ugu doodeen, filjihaati, jihada, iyo wataxayusi, iyo taxayuska, iyo kii aan soo marno, jismi iyo tarkiib iyo waxyaalahaas ah, oy ugu soo gambadaan inay sifaadka Alla anfiyaan. Waxa waaye waa duruuc ama tadaruc ay dadka ahlu kalaamka ay ku soo gambadaan inay sifaadka Alla ay anfiyaan. Fa lafdu ljihati, jihada lafdiga la yidhaahdo waa dhinac waaye moogta, kor ama hoos ama dhinac ama gees waxaa tidhahdidba. Qad yuraadu bihi, waxaa loola jeedi karaa shay-un mawjuudun, wax jiro oo hayrullaahi ah, oo cirka dhulka haddii aad tidhahdo matalan cirka kor, haddaad tidhahdo cirka dhulka adoo ishaaray iyo carshiga, marka waxaad uga jeedi kartaa wax Alla ka baxsan oo mawjuud ah, sida cirka dhulka. Kamaa idaa uriida, haddiiba loola jeedo, biljihati nafsul carshi loola jeedo, ow nafsu samaawaati loola jeedo, taas waa mid waa axmili kartaa. Waqad yuraadu bihi, waxaa loola jeeda, maa laysa bimawjuudin gayr illaahi, wax Aan jirin oo Ilaahay ka sokeeya oo keyrka Alla ah. Kamaa idaa uriida, haddii loola jeedo, biljihati maa fawqa alcaalam, kor caalamkan carshiga waxa ka sarreeya, iyadoo Ilaahay aan lagu daraynin markaas loola jeedo. Markay saas tahay, wa macluumun, wuxuu la ogyahana, annahu laysa fi nasi, nusuusta Qur'aanka iyo sunnada kuma sugna, ihbaatu lafdi ljihati, jihada lafdigeeda in la sugo, walaa nafyi inaad anfiso, kamaa fiihi say ugu sugantahay ihbaatu lculuwi. Marka iyagu lafdigii sharcigaa waa ka leexanayaan, alfaad aan sharci ahayn ku keenayaan, laakiin waxaa ku sugan culuwi in la sugo, ilaa inuu kor jiro. Subxaana rabbiya alaclaa la leeyahay, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, uma stawaa cala alcarsh, tacriju almalaa'ikatu ilayhi waruux, waxyaalahaasaa la sugaya. Iyo walistiwaa, sarrayn allahu carshigiisa ka sarreeya ama samada ka sarreeya, waalfawqiyatu iyo sarrayn, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, waalcuruuju ilayhi tacriju almalaa'ikatu, soo maa in alla kor loo aado. Waxaa ka mid ah curuujka nabiga calayhi salaam samawaadka loo aadiyo, culuwiga alla ku tusinaya. Wa ilaa qiimaha micraajka uu leeyahy waa maxaduusan alla kor jirin oo nabiga alla aan loo dhaweynin. Qiimihiisa waxaa in alla loo dhaweeyo oo alla lasoo khitaabo, salaada lagu soo faryeelo, cibaadaadka ugu waaweyn. Marka haddii ay saas tahay, waqad culima, waxaana la og yahay, annahu maa min tama, meesha inay jirin, mawjuudun wax jira adduunka koonkan, ila alkhaaliq waalmakhluuq. Waxa wujuudka jira laba un kama baxsana, allihii khaaliqaayo wax abuuray iyo makhluuq. Makhluuq oo dhan dhinac mari. Waalkhaaliqu, allaha khaaliqana waxaa la ogyahay mubaayinun inuu ka baxsan yahay, bannaanka ka jiro, lilmakhluuqi, makhluuqa. Subxaanahu wa tacaala laysa fii makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa dhexdiisa kuma sugna, laa carshi walaa samo, shay-un min daati, wax daatiisa kamida kuma dhex jiro, fadlan ardada inay ku dhex jirteen. Walaa fii daatihi, alla daatadiisa iyo nafsadiisana shay-un min makhluuqaati kuma dhex jiro. Si alla makhluuqaadka ugu dhex jiri karaa? Subxaana Allah. Nacam, taas waa la ogyahay, khaaliq iyo makhluuqaa jira, mubaayinay kala yihiin, iskuma dhex darsana. Allana subxaana wa tacaala khalqigiisa waa ka dhex baxsan yahay, makhluuquna khaaliqa ma ku dhex jiraan. See u dhihi kartaa khaaliqa daatiisa makhluuq ugu dhex jira? Wax dhici kara maaha. Marka ninkii lafdi jiha sheegay ayaa hadda loo markii lagu kala bayaaniyey oo jiha waxa la dhihi karo iyo macno ixtimaali karo iyo alla inaan la dhihi karin makhluuqiisuu ku dhex jira, makhluuqana aan la dhihi karin khaaliqiisuu ku dhex jiraa, ayaa marka wiilkii jiha la ordaayay ayaa hadda gar loogu soo fadhiista. Marka fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, liman nafa aljihata, qofkii jiha anfiyey oo le Ilaahay jiha laguma idlaaqi karo, asagoo ugu tadarucayo oo ugu soo gambanayo inuu culuwiga alle uu anfiyo. Aturiidu biljihati, jihada maxaad uga jeedaa? Annahaa shay-un mawjuudun makhluuq, shay mawjuud oo makhluuqa inay tahay. Fa ina Allaha, haddaa saa uga jeedo ood leedahay maarata Ilaahay jiha laguma tilmaami karo oo macnaa jiho makhluuqa kuma dhex jiro, taas waxaan ku leenahay warkaas wa inkastoo lafdiga uu khaldan yahay, macnuhu waa saxo. Wallaahu laysa daakhilan fi lmakhluuqaati, makhluuqaat kuma dhex jiro. Haddaad uga jeedo alla jiha looma nisbaynaayo, bimacnaa makhluuqiisuu ku dhex jiraa aan diidanay haddaad uga jeedid, taas waxaa lagu leeyahay sax waayo, lafdigaa kaa khaldane. Fa ina Allaha laysa daakhilan fi lmakhluuqaati, makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Am turiidu ljihata, mise jihada waxaad uga jeedaa maa waraa alcaalam, caalamkan wixii ka dambeeyo ka koreeya haddaad uga jeedo taas, haddaad tidhahdo marka Ilaahay macnaheed waxaad uga jeedaa Ilaahay kor ma jiree, falaa rayba, waxaan shaki lahayn marka, ana Allaha alla fowqa alcaalami, caalamka inuu ka sarreeyo, carshigiisa caalamka uga sarreeya, xaqeen Allah ka sarreeya, baa-inun ou maarata ka baxsan yahay min almakhluuqaat, makhluuqaadkiisa isku dhex jiray. Wakadalika, sidaas oo kale yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa, liman qaala, qofka odhanaya ina Allaha fii jihatin, kaasi waa kii anfiyey, kii anfiyey jawaabtii loogu jawaabay ahayd. Kii jiha sugay isagana waxaa la leeyahay: aturiidu bidaalika, Ilaahay jihu jiran waxaad uga jeedaa ana Allaha fowqa alcaalami, caalamka inuu ka sarreeyo? Am turiidu bihima, waxaad uga jeedaa ina Allaha daakhila, ina Allaha daakhilun, inuu ku dhex jiro, fii shayin min almakhluuqaati, wax makhluuqaat ka mida. Fa in aradta alawala, kan hore haddaad u jeedid oo Ilaahay fowqa alcaalam inuu joogo, Fahuwa xaqun, waa shay xaq oo daa'im ilaa caalamka sarreeya. Wa in aradta taani, haddaad u jeedo oo jihada aad sugaysid ilaaha makhluuqa ku dhex jir aad u jeedid, fahuwa baatilun, taas waa baatil. Kaas keliya maahane, wakadalika lafdu lmutaxayizi, qofka dhahaya Ilaahay subxaana wa tacaala laysa mutaxayizan oo xayis kuma dhex jiro, shalna waa naka soo sheegnay. Waxaan leenahay in araada bihi, sababtoo xayisku laba shay buu macnaadiisa uu leeyahy, waa anagii sheegnay. Ima inuu wax ku dhex jiro oo haada shayu fii xawdatii, ma garat, wax maaragtay hortaada yaalo adiga gacanta ku dhex jiro, wax ku dhex jiro inuu yahay oo bimacnaa daraf uu yahay xayisku, oo deeday alla maaragtay koonkaana weel ah oo ka wado, ama sida munxaas oo kale wax makhluuqa ka baxsan haddii uu yahay, macnaha hore waa baatil, macnaha dambana eesh waa sax wey. Marka tii baa lagu waxaynaya. Marka hadhow dadka marka nimankan waxay ku bursadeen waxaa weeye alfaad ay ayagu macno uga jeedaan, laakiin dadku aysan garanaynin ayay marka ay isticmaalayaan alfaadii sharciga intay ka tagaan. Dadkii marka istilaaxaadkana waxay moodaa kitaab iyo sunno inay kusoo degeen, istilaaxaadkaasaa marka dadkii lagu ragaysanaya. Laakiin culamo diinta yaqaana markii uu ku soo baxo, idaa jaa batarullaahi nahrullaahi batala nahru macqil, roobka alle markuu yimaado baraag maxay taraysaa? Waa laga kaaftoomaya soomaa, iyo war iyo maxay taraysaa? Wakadalika lafdu lmutaxayiza lamida, in araada bihi hadduu ula jeedo ana allaha alle taxuusuhu waxaa koobaya almakhluuqaat, makhluuqaadka koobaya oo macnaa weelow ku jira ay ka tahay, faallaahu acdamu wa akbaru, alla waa ka wen yahay intaas, waa ka wen yahay. Bal qad wasica kursiyuhu samaawaati waalardi, kursigiisa ayaaba cirka dhulka ka weyn, carshiga iskaba dhaaf. Waqad qaala tacaala, kursigana culimmadu waxay dhahan mawdicu alqadam, mawdicu qadami rabb, meeshuu alla subxaana wa tacaala qadamka uu dhigto. Marka hadduu kursigiisa cirka dhulku ka wen yahay, carshigiisa maxaad u malaynay? Famaa baaluka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay wamaa qadarullah xaqa qadrihi, qadaritaankii iyo qiimayntii alla u habboonaa ma aysan qadarin, iyo cadamadiisa iyo mulkigiisa iyo weynankiisa. Waxaa ka mid ah cadamadiisa waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama, gacantu Ilaahay saa ugu qaban karaa subxaana wa tacaala. Annakana socdaanaba ku goy karinba, daa'iraadkiiaba ku daalaaba iskaba dhaa, allana qabdadiisa ku jirtaa. Wasamaawaatu samaawaatkiina madwiyaatun biyamiinihi, gacantiisa midigtaa lagu duubaa, wakiltaa yadayhi yamiin. Waqad habata waxaa ku sugnaaday bisixaaxi can nabiy sal allau alay waslam annahu qaala inuu yidhi yaqbidu allahu alarda, dhulkau Ilaahay qabdooda, wayadwi samaawaati biyamiinihi ayuu ku qabtaa, uma yaquulu wuxuu leey ana almaliku, boqorane, ayna muluuku lard. Hadde boqor xunoo laga cawada xun ku taagtaagsanaya, muxuu markaasoo kale sheegi karaa? Wax u dhammaatay waqtigiisa. Nacam. Wa fii xadiidin aakhara waxaa ku sugnaa inahu alla layadxuuha, wou duubayaa, kamaa yadxuu asibyaanu alkurata. Nacam, sida kurada maanta ma arkaysaa yani u duubo. Wa fii xadiidin aakhara waxaa ku sugneed ha inahu layadxuuha, alla wou duubayaa, kamaa yadxu sibyaanu bilkura, say gacanta saas kale ugu dhigaan gacanta ugu qabtaan. Oo xadiidkan kalaa sii fasirayo fii xadiidi Ibni Cabbaas, ma asamaawaatu sabcu waalarduuna sabcu ma ahaan, wamaa fiihina fii yadi araxmaan ilaa ka khardalatin, xabad oo xabatu khardal waa miro yar yar oo dhuuracsada camala, maga sisinta kasii yaryar oo fii yadi axadikum ku sugnaa. Marka cirka dhulka marka seeba ugu dhex jiraa, gacantiisa kamama buuxi karaan gacanta Alla subxaana wa tacaala, aysa buuxi karin. Wa in araada bihi hadduu ula jeedo annahu munxaazun, inuu ka baxsan yahay can almakhluuqaati, ay mubaayinun lahu, ou ka baxsan yahay, munfasilun canha, ou ka baxsan yahay, laysa xaalan fiiha, ousan ku dhex jirin, fahuwa subxaanahu wa tacaala alle maaragtay kamaa qaala a'immatu sunnat say yidhahdeen fowqa samaawaatihi buu ku sugan yahay, calaa carshihi baa'inun, waa ka baxsan yahay min khalqihi. Arrintaa marka oo baa'inu min khalqihi culummadu waxay u keeneen lidafci tawahumi atashbiih, inay maanta ma arkaysaa ay fikraddan oo maanta ma arkaysaa dadku Ay maanta ma arkaysaa muctasilada iyo jahmiyada ay wataan in maanta ma arkaysaa ay dadku aysan ku kadsoomin ayay u keeneen. Dad badanoo salafa ayaana ku hadlay. Waxaa ka mid Ibnulmubaarak, Imaam Axmed, Hishaam Arraazi, Sunayd Almasiisi, raggaas oo dhan baa ka mid ah oo culummada oo ku hadlay, waxayna ku qasbay inay arrintaa marka ugu hadlaanna inay maaragtay muctasilada ee waxyaalahaas ay ku radiyaan. Marka halkaa waxaa caddaatay barka baabka sifaadka marka wixii waxyiga ku sugnaadana in maanta ma arkaysaa la sugo, wixii aan waxyiga ku sugnaan oo alfaad dadku iskala yimaadaan in iiqaaf lagu sameynaya iyo taftiish oo la shaandhaynayo. Hadday baatil ixtimaasho waa la radinaya, hadday xaq ixtimaasho waa la qaadanaya, laakiin lafdigu maadaama uu mubtadacay waa la joojinaya. Xaq iyo baatil waa la kala shaandhaynaya, badar iyo buunsha loo kala bixinaya. Marka wixii xaqa waa la qaadanaya, buunshihiina waa la tuuraya. Nacam. Halkaa marka waxuu noogu shiray sheikha marka Alqaacida athaalitha, qaacidadii saddexaad oo khaatimada ka mid aheed. Kitaabku waa idinku socdaa. Marka qaacidadaa tii u horreysa unbay munaasab u tahay. Sababtay munaasab u tahana waxaan dhahnay alfaada in maanta ma arkaysaa ay nas ku soo arooro, alfaada sifaadka loo isticmaalay iyo wixii aan nas ku soo aroorin. Wixii aan nas ku soo aroorin marka wixii nas ku soo aroor waa maqbuul waay. Wixii nas ku soo arooro, waxaan nas ku soo aroorina waxaan dhahnay yuuqaf wa yufasal. Marka tafsiilkaas marka wuxuu u baahan yahay tadbiiq, ma garan, tadbiiq ayuu u baahan yaho. Yacni waxaa ka mid a alfaada mujmalka waxay isticmaalaan oo daahiru lafdi waxay yidhaahdaan. Masalan qur-aanku sifuu sheegaa Alraxmaan cala carshi istawaa, waxay ku leeyihin daahiru lafdi wuxuu dhalinaya tashbiiha ka muuqda, limaa khalaqtu biyadaya daahiru lafdi tashbiiha ka muuqda. Waxyaala saasay maaragtay ay keenayaan. Marka hadhow waxaa la leeyahay in la yidhaahdo daahiru alfaad tashbiiha ka muuqda musallama, sababtoo ah markii Ilaahay sifaadkiisaba la sheego kitaabka iyo sunnada iyo caqliga fidrada waxaaba la og yahay sifadu cidday raacdo unbay macnaheeda leedahay. Hadday khaaliq raacdana waa sifa taliiqu bilkhaaliq, hadday makhluuqaadka ay raacdana mid walba makhluuq kastaba sifadiisa unbay munaasib u tahay. Marka daahirkeedaa tashbiiha ama daahir hayru muraadiyo waxaas lama ogola, oo daahirka qur-aanka iyo sunnada in marka horeba tashbiih laga dhaliyo oo hadhow dadkale adinku tansiihi u goobgooba, ma Allah ka fasaaxo badan tihiin, ma rasuulka ka fasaaxo badan tihiin, ma ka cilmi badan tihiin? Wax qur-aankii uu ka cajisay oo fasaaxadiisi bulaqadii dhammaan ay joojisay, ma adinkoo rubaano cajama ku hadla oo kutubtii yuunaanka iyo mandiq iyo waxaan micno lahayn ka daba orda, ma hadda fasaaxada inka raadinaya? Carabtuna mandiq waaba ka xanaaqaanba, sababtoo ah luuqo faseexa maba lahanba, wax luuqada ku soco karo maba ahanba. Alqaacidatu thaalitatu, qaacidadii saddexaadna, idaa qaala alqaa'il, mid qaa'ila haddii uu yidhaahdo, mid uu yidhaahdo daahiru nusuusi muraad, midaa wuxuu leeyahay daahirka nusuusta waa loo jeeda, midna wuxuu leeyahay ow daahiruhaa laysa bimuraad, daahirkeeda maanta ma arkaysa looma jeedo. Hadday laba ismurmaysa ay saa isku marmaan, fa inahu yuqaalu waxaa loo leeyahay lafdu daahir, daahirkan lafteeda aad sheegayso fiihi ijmaal, duduubaa ku jira, mujmal ayaa ku jira, iyo washtiraak. Ishtiraakna waxaa la yidhahda soo marteene sida cayn waxa la yidhaahdo hal lafdi oo macno badan xamili karaa la yidhaahda. Marka wax ijmaalna waa wixii aan fasirayn oo duudu. Hadda waa aqiimu salaad haddii la yidhaahdo waa ijmaal, salaada seed ku ooga, laakiin sunnadaa kuu tafsiilinaysa, takbiir inaad ku bilaabatid, tasliimna ku khatimtid, xadiid lmusii salaata iyo axaadiidta kalaa kuu fasiraysa, soo maa? Laakiin waa aqiimu salaadin waa mujmal, see u tukana adiga ma taqaanid, waa in lagu kala tafsiiliyo. Marka waxaa la yidhi ijmaal iyo ishtiraagaa ku jira. Ee hadda arrinta waa la kala shaandhaynaa. Marka fa in kaana alqaa'ilu, midka hadalka odhanaya, yactaqidu hadduu ictiqaadsan yahay anna daahiruhaa, daahirka naskaba ka soo baxay marka horeba, altamhiilu inay tahay tamhiil oo lagu matalo bisifaati almakhluuqiina, makhluuqaadka sifaatkooda, ow maa huwa min khasaa'isihim, ama khasaa'istooda kamida, falaa rayba ana hada hayru muraad. Daahirkaas marka looma jeedo. Haddaad daahirka adiga u taqaanid waxa daahirkaaba inuu yahay tashbiih aa u taqaanid, oo haddii la yidhaha Alraxmaanu cala Istawaa ama in Allaha kaana caliiman xakiiman ama samiican basiir, samciga iyo basarka aad marka horeba fahmay oo yahay kan makhluuq oo kale, ama istawahaba aad fahmayso oo yahay midka makhluuqa nin ratifuushan aad fahmayso, waxaa lagu leeyahay daahirkaasi marka looma jeedo. Ee daahirka waxaa loo jeedaa sifadaas oo Ilaahay u munaasaba marka hore daahira. Walaakin asalafa salafka, laakina asalafa salaf wala'immatu, salafka iyo a'immadaba, ama walaakin asalaf wala'immatu, salafka iyo a'immadaba, lam yakunuu yusammawn, kuma aysan magacaabi jirin haadaa kan daahira kuma magacaabi jirin. Oo sifada muuqata oo Ilaahay oo isku sifeeyey oo macnaa tashbiida tashbiiha oo adiga hadda aad leedahay maaragtay sifada tashbiiha daahir kuma magacaabi jirin. Ee daahir waxaa ah midda Ilaahay u munaasaba, midda tashbiiha daahir maaha. Walaa yartadawna, raallina kama ahaan jirin, an yakuuna alqur'aanu, qur'aanku inuu ahaado, iyo walxadiidu xadiidkii, kufran wa baatilan inay noqdo. Sababta iyagu waxay leeyihiin haddaad tidhaahdo daahirka qur'aanka waxaa waa tashbiih, idan daahir lqur'aani kufr, waa middaa saawi uu yiri alaqdu bidawaahir alaxaadiis walaayaati kufrun uu leeyahay. Marka daahirkii muxuu ku fasiraa tashbiihi? Adigaa marka hore daahirkii marka si xun u fasirtay. Marka wuxuu leeyahay salafku, walaakin asalafu ama walaakina asalafa, salafka wala'imata a'immada, lam yakunuu ma aysan yusamawna haadaa daahiran, midka oo tashbiiha daahir ku magacaabi jirin. Walaa yartadawna, kama ayna raalli noqon jirinoo an yakuuna daahiru lqur'aani waalxadiidi kufran wa baatilan inuu yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, asaga ka cilmi badan, wa axkamu, asaga ka xigmo badan, min an yakuuna inuu noqdo kalaamuhu aladii kalaamkiisii oo wasafa bihi nafsa uu ku sifeeyey, laa yadharu minhu uusan ka muuqanaynin ilaa maa huwa kufrun, wax kufri ah wa dalaalun ah maaha. Taasi marka waa cay in la yidhahdo qur-aankii alloo isku ammaanayo waa waxaan la ictiqaadin karinaa ka muuqda. Nabigu wuxuu Ilaahay uu ku ammaanayay waa waxaan la ictiqaadin karinaa wax kufri ah ka muuqda. Saas marka qalad waaye. Waaladiina kuwa yajcaluuna ka yeelaya daahirahaa, daahirka oo nusuusta tashbiih kuwa ka yeelaya, hadhowna waa kufri dhahayo, yaqlituuna, qaladka wuxuu uga imaanayaa min wajhayni, laba dhinacoo uga imaanaya. Marka qawaacid naafixa wuxuu noo keenay amhilo aad qalbiga u shaafisan oo qawaaciddan in la xifdiyo waa laga maarmaan wey. Hadhowna waad arkaysaa filmaydaan dadka maaragta yani sifaadka ta'wiiliya meelahan oo kale inay aad ugu dhegdhegayaan, waa meelaha ay si xun uga daba laabtaan wey. Marka in si fiican loo fahmo oo tooshka lagu ifi waa laga maarmaan wey. Taaratan waladiina kuwa yajcaluuna ka yeelaya daahirahaa, nusuusta daahirkeeda ka yeelaya tashbiiha, ee hadhow dhahaya waa in la ta'wiilo dhahaya, yaqlituuna min wajhayn, laba dhinac buu qaladku uga yimaadaa. Taaratan mar yajcaluuna waxay ka yeelayaan almacna alfaasida, macnihii faasidka ahaa ayay daahiran lafdi ka yeelayaan, xataa yajcaluuhu ilaa ay ka yeelaan marka muxtaajan ku u baahan ilaa ta'wiilin, ta'wiil cusuboo yukhaalifu daahira, daahirka maanta ma arkaysaa khilaafsan, walaa yakuunu kadalik. Mathalan daahirka hadda istawahoo kale miitaala wuu noo keenay, laakiin istawahoo kale macnaha uga soo degdegaya ee waxay ka dhigayaan inuu maanta ma arkaysaa uu yahay tashbiih uu yahay, si qof faraskiisoo kale ku ordaayo oo kale. Daahirka tashbiiha marka uu ka fahmo ayuu wuxuu leeyahay marka daahirkaan balaayo noqdee, marka ta'wiil ha loo raadiyo. Ta'wiil haddana raadinaya istawla iyo wax kaloo markaas uu ku fasiraya. Wa taaratan marna yarudduuna almacna alxaq, macnihii xaq ahaa ayay radinayaan, alladii huwa asaguba daahiru lafdi, lafdiga daahirkiisa ahaa ayay radinayaan. Waa liictiqaadihim, inay ictiqaadsan yihiinoo annahu baatil, inuu baatil yahay. Macnihii oo xaqa ahaa ayuu marka radinayaa, isagoo markaas odhanaya macnahaas xaqa oo daahirka oo ka muuqdo ayuu wuxuu haystaa macno baatila, markaasuu isagii radinaya. Nacam, taas waxay ku rumoobay yidhaahdeen matalan, taas waxay ku rumoobay yidhaahdeen qof matalan sunni ah isagu oo Istawaha inuu maanta ma arkaysaa culuwi ou yahay ictiqaadsan, laakiin wuxuu ka jaahil yahay macnahan istawa ayay wuxuu leeyahay maaragtay munaasab kuma aha. Marka macnihii intuu maanta ma arkayso radiyo istawi oo leeyahay calaa wartafaca, isagoo macnihii ka fahmaya macno khalad ah, laakiin markaas macnihii runtaha sugaya, taasna way ku roobi kartaa bay dhahaan. Isagaaba shiiku noo sheegaya. Falawalu midka ugu horreeya oo waa maxay? Intay lafdi ayaga maanta daahirka ahaa yani macno faasida ayay daahir ka dhigaayan, markaas hadhow waxay leeyahay ta'wiil u baahan yahay oo qaladkaa samaynaya. Isagaa macno faasida ayuu wuxuu leeyahay waa daahir lafdi, daahirkii ayuu macno faasida ka dhalanaya. Marka wuxuu leeyahay macnihii macnaha faasidka oo daahirkii noqdee hala ta'wiiliyo. Macna macnaha faasidkaana ma aha daahirka ee macno sax waaye. Macnaha miithaalkoodu waxa waye kamaa qaaluu say yidhaahdeen fii xadiidkii cabdii juctu falam tudcimnii, addoonkaygiiyo waan gaajooday ima aadan quudin, oo noo imaan doona. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmaa ilaahay inuu baahan yahay oo marka uu dacaam u baahan yahay, marka waa macno baadila hala ta'wiiliyo. Laakiin hadha waa noo keeni doonaa xadiidka isagaa isfasira, wuxuu leeyahay addoonkaygii baa gaajooday mana aadan quudinin, falow adcamtahu lawajadta dalika cindii, haddaa quudin lahayd ajarka agteeda keeni lahayd. Marka kalaamkana macnihiisa ama lafdigoodaa lagu ogaadaa ama waxa ka horeeyo sibaaqa ama lixaaqa waxa ka dambeeya. Marka xadiidkii tafsiirkeedii ma aysan suginba, ma garta, hadalkii daba goosteen, hadalkii ayay daba gooyeen. Marka ama alxajaru alaswad yamiinullahi fi lard, inkastoo xadiidka sixadiisa wax ku jiraan, haddana waxay dhaheen xajaru laswad yamiinullahi fi lard waa midigtii alloo dhulka. Ayagu yamiinullaahi ay qabsadeen, fil ardi maba gaarinba. Marka macno baatilu ihaamina gacanta ilaahay runa inay tahay, marka waa in la tashbiihiyo. Ee laakiin waaba ku cadoo fil ardi baan dhahay, hadhowna gadaala ka imaan doona faman saafaxahu fakaannamaa saafaxa Allah. Tashbiih iyo mushabbahu bihina, mushabbah iyo mushabbahu bihina isku mid maaha. Faman saafaxahu fakaannamaa saafaxa Allah, marka inuuna gacanta ilaahay waa laga fahmaya waxyaalaha. Marka ayagiyaa macno faasid intay la soo boodeen ee dheen macnaha loola jeeda waa tan, marka waa la ta'wiilinaya. Hadhow maxay rabaan intaas intay guntiga ku xirtaan salafku ta'wiilay ogol yihiin, marka nusuustii caddeed inay ta'wiiliyaan, ma garata, taasay rabaan hadhow. Faman saafaxahu waqabalahu fakaannamaa saafaxa Allah waqabala yamiinahu. Xadiidkan culimmadu aada u daciifiyaan. Nacam. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam oo waxay dhaheen quluubu alcibaadi, sal allahu alayh wasalam qowlkii nabiga uu dhahay quluubu alcibaadi, addoommada qalbigooda bayna isbacayni laba farood oo min asaabici raxmaani ku jiraan. Ayagu waxay ka fahmeen labada farood inuu saa ugu dhex jiro oo qalbigiiyo labada farood ay istaabanayaan, laakiin xadiidkuna ma taabanaya, sababtoo baynadaas iyo inay wixii mumaasaad uu ka dhexeeyo iyo maciyada qasab ma aha. Marka iyagaa wax kale ka fahmeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen marka fikradoodii oo wada hadhowna jawaabta wuu keenayaa, qad culima waxaa la og yahay an laysa fii quluubina asaabic, qalbiyaalkeenna annaga fara kuma jiraan oo fara alle kuma dhex jiraan. Marka waa inaan ta'wiilno marka oo macnaa waa ku tasarufa aan ku ta'wiilino, laakiin asaabica qalbigeeda ku dhex jirta macnahaas ay fahmeen ayaa lagu diidan yahay. Fa yuqaalu waxay lahum waxaa loo leeyahay low acdaytum nusuus, haddii aad siin lahaydeen nusuusta xaqaha xaqeeda oo min adilaalati waxay ku tusinaysa ah, la calimtum waxaad ogaan lahayseen annahaa laa tadullu inaysan ku tusinayn ilaa calaa xaqin, xaq maaha, waxaan xaq ahayn inaysan ku tusin ayaad ogaan lahaydeen. Laydiin jawaabayo. Ama alxadiidu alwaaxid, xadiidka maaragtay ugu horreeya, fa qowluhu uu dhahay alxajaru alaswadu yamiin ullahi, xadiidkana waa la daciifiyey. Nacam. Alxajaru aswad yamiin ullaahi la yidhi fi lardi, faman saafaxahu waqabalahu, qofkii macnaa salaamo oo gacanta ku taabto dhunkooda, fakaannamaa saafaxa allah waqabala yamiinahu, qofka midigtiisa dhunkooday alle. Sariixun waxa uu ku cadyahay xadiidku fii ana alxajara alaswada, xajarka aswadkaa, laysa huwa sifatu lilahi, tilmaan alla ma aha, walaa huwa nafsu yamiini, midigtiisii dhabtaahayna ma aha, liannahu qaala wuxuu dha yamiinullahi fi lard.
Ilaahayna samaduu ka sarreeya subxaana wa tacaala, si jus ka mid a ardada u joogaayo. Wa qaala wuxuu yidhi: faman qabalahu, qofkii dhunkooda, wasaafaxahu, fakaannamaa saafaxa Allah, waaba asagoo Ilaahay musaafaxoodoo salaamay oo gacanta ku salaamay, wa qabala yamiinahu. Wa macluumun, waxaa la ogyahay, ana almushabbaha hayru lmushabbahi bih, mushabbah iyo mushabbih bihi isku maa, sababta waxaa la qofkii xajarka salaamo dhunkooda waa asagoo alla. Marka xajarkii waxaa lagu shabahay yamiintii Alla subxaana wa tacaala. Marka mushabbah waa xajarkii, mushabbahu bihina waa yamiinullah. Idan almushabbahu hayru lmushabbahi bihi, sababta xajarkiiya mushabbah ah, mushabbahu bihigiina waa maxay? Waa yamiinullah subxaana wa tacaala. Marka idan almushabbahu hayru lmushabbahi bihi isku mid maaha. Fa fii nafsi alxadiidi, xadiiska naskiisaab waxaa ku sugan bayaanu ana mustalimahu, waxaa ku sugan qofka xajarka istilaamsadoo taabtay laysa musaafaxan lilahi, ku alla salaamay ma aha. Wa annahu laysa huwa nafsu yamiinihi, xajarku gacantii alla oo runa maaha. Fa kayfa yujcalu daahiruhu kufran, see looga dhigi karaa? Marka xadiidkayba ku caddahay, waxa way soo dabagoynayaan. Marka waxay la soo baxayaan xajarkii inuu midigtii alloo run yahay, nasku uusa fahmay, inaan ictiqaadina waa kufr, waa inaan ta'wiilin ee inuusan xajarku midigtii alloo runa uusan ahayn xadiidkayba ku caddahay. Sababtoo laba laftiyaa caddaynaya: kownuhu fi lardi wa kownu lxajari shubbiha biyamiin illah, waalmacluum ana almushabbaha eesh hayru lmushabbahi bihi. Labadaasaa caddaynaysa inuu ardada uu joogo, Ilaahay daatadiisana dhulka ma joogto subxaana wa tacaala. Midda kale, xajarka yemiinta Allah lagu shabahay, mushabbahna waxaan ognahay inuusan ahayn mushabbahu bihiga ka duwanahay. Marka hada waa min naaxiyati haddii infaradnaa sixat alxadiid, haddaan aan maaragtay aan fardino sixat alxadiid. Wa maca ana hada alxadiid inamaa yucrafu can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas baa mawquufa laga wariyey, laakiin xadiidka aada loo daciifiya. Nacam. Wa ama alxadiidu alaakhar, kan kale, fahuwa fi saxiixi mufasaran, waaba fasiran yahay asagaba xadiidkaa caddeeyey. Yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: cabdii juctu, addoonkaygii waa gaajoodo, falam tudcimnii, ima quudin. Fayaquulu rabbi kayfa udcimuka wa anta rabu lcaalamiin, adaaba caalamka rabbigii seen kuu quudinaa? Fayaquulu wuxuu leeyahay: amaa calimta, miyaadan ogeyn, haa, anna cabdii fulaanan jaaca, addoonkaygii hebel ah inuu gaajooday? Falow adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta daalika cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Macnaa anoo micigiisa ah, maciyada Ilaahayna mumaasa ma keenayso, ilaa addoommadiisa wanaagsan Ilaahay waa la jiraa, moogtahay, yani addoonkiisa wanaagsan Ilaahay wuu la jiraa subxaana wa tacaala. Maciyadu iyo siday culimmadu sheegaan iyo culuwigiisana ma iska hor imaanayaan, oo maciyadu mumaasaad ma keenayso. Alla wuu og yahay, waa u gargaaraya, gacantuu ku haya, waa u gargaari karaa subxaana wa tacaala. Nacam. Haddana wuxuu leeyahay cabdii, ma garatay? Fayaquul amaa calimta ana cabdii fulan jaa falow adcamtahu lawajadta dalika cindii, agteedaad ka heli lahayd, macnaa ajarka agteedaad ka heli lahayd, lawajadta dalika cindii, macnaa wixii aad bixisid oo quudinta agteeda ka heli lahayd. Cabdii maridtu falam tacudnii. Fayaquulu rabbi kayfa acuuduka wa anta rabu lcaalamiin? Fayaquulu amaa calimta ana cabdii fulanan marid falow cudtahu lawajadtanii cindahu. Marka dacaamka iyo booqashada waa kala duwan yihin. Dacaamka lawajadta dalika cindii aan dhahay, macnaa tawaabkiisa iyo sadaqada ajarkeed ka heli lahayd. Amaa qofka jiran waxaa la dhahay lawajadtanii cindahu, anoo la jiraad heli lahayd. Ilahay qofka addoonkiisa waa la jira macahu, iyadoo mumaasaad aysan keenaynin oo ta'yiid iyo subxaana wa tacaala cilmi iyo nusra iyo muraacaad intaa lagu fasirayo. Marka xadiidka xaashiyada ka helaysaan isagoo dhan. Wa haadaa sariixun, marka arrintaas waxay ku caddahu dhahay fii ana Allaha subxaana wa tacaala lam yamrad, Ilaahay inuusan jiran, walam yajuc, ousan gaajoonin, walaakin marida cabduhu, addoonkiisaa jiraday, wa jaa cabduhu ayaa gaajooday, fajacala wuxuu ka dhigay juucahu juucahu, gaajadiisii gaajadiisii. Ma garan walilahi almathal, dadku qofka jecel yahay, hebel haddaad wax yeesho anaad wax yeesho waa kale, haddaad hebel wax tartaan anaad wax tarta, qofku qofkuu jecel yahay, ma garan. Marka waa macno la ogyahoo la yaqaano wey. Jacala juuca wa maradahu, fajacala juucahu juuca wa maradahu maradahu mufasiran Daalika asagoo fasiraaya oo Ilaahay uu ku fasiraya biannaka low adcamtahu lawajadta dalika cindii, haddaad quudi laheed wixii aad ku quudiso thawaabkooda agtooda ka helinaysa. Walow cudtahu, haddaad booqa laheed, lawajadtanii cindahu, agtayda ayaad ka heli lahayd anoo la jooga, macnaa maciyad joog bita'yiid iyo maarata wanusra ula jooga. Falam yabqa fi lxadiidi lafdun yaxtaaju ilaa ta'wiil. Asagaaba xadiidkii isfasiray, marka nas fasiran adiga maxaad u fasiraysaa? Allah asagaaba fasirayba oo xadiidku waa fasiran yahay maaragtay, ama rasuulkaaba fasiray, adiga maxaa fasirtaa marka kaaga baahan marka? Nacam. Falam yabqa fi lxadiidi lafdun yaxtaaju ilaa ta'wiil, lafdi oo maanta ma arkaysaa ta'wiil u baahan kuma harin bau dhahay. Wa amaa qowluhu, qowlkiisa ou dhahay nabigu quluubu lcibaadi, addoommada qalbigoodu, bayna isbacayni min asaabici araxmaan, kaas fasirkiisaa loo soo galay. Fa inahu laysa fii daahirihi, kuma sugna, ana alqalba, qalbigu, muttasilun bilasaabici, inuu faraha uu la xiriiro toos oo mumaasaad ka dhaxayso, walaa mumaasin laha. Waa sida maciyada iyo culuwiga alle, ma garan, maciyada mumaasaad kama laazimayo. Sida alqabru maanta ma arkaysaa macana, ama maanta ma arkaysaa fulaan oo halkaas kaa fadhiyo ku eegaya macaka oo kale, mumaasaad kama dhalanayso. Inta hadda masaajidka nala joogto waa macana, mumaasaadna ma ka dhalanayso, walilahi almathalu laclaa. Walaa annaha fii jawfihi, faraha inay qofka joofkiisa ku jiraanna kama dhalanayso. Walaa fii qowli alqaa'ili, qof haddii uu yidhaahdo haadaa bayna yadaya, hortayda ayuu joogaa, kama dhalanayso maa yaqtadii mubaasharatahu liyadayhi, inuu gacanta uu faraha kula jiro. Waxaan hortayda yaalaan gacantayday ku jiraan haddii uu yidhaahdo, ma garan, war waxaas anaa hay gacantayday ku jiraan. Waxaa dhici karta maqaasi inuu yaalaan meesha, inay u yaalaan, inuu qof maaragtay amiino u xifdisan yahay. Luuqada sida lagu yaqaano, waxaan gacantayday ku jiraan kama dhalanayso macnaha inuu markaa faraha uu kula jiro. Wa idaa qiila, haddii la yidhahdo wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, cirka oo la sakhiray dhulka iyo samada dhexdooda, lam yaqtadi, maka dhalanayso an yakuuna mumaasan lisamaa waalard, sababtoo saxaab cirka dee meeqa masaafa u dhexaysa. Markaa dayaaradda aad kor joogta, saxaabka xagoo jira? Dhulka uu soo dhow yahay, dhulkana hadde maba joogaba, ma garan. Wa nadaa'iru hada katiira. Marka iyaga waxa weeye wixii luuqada ahaa ayay maanta ma arkaysaa intay qalad ka galaan ayay marka waxyaalo fara badan ayay marka ay ka laaziminayaan. Marka waxyaalahaas kale waxaa kamid matalan waxay markii lagu fasiro culimmadu walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum, eed macnaa taraka, waxay kule culimmadii waa ta'wiiliyeen. Nisyaankana tarki waa loo isticmaalaa luuqada. Hadda marka bimujarad Ibnu Jariir oo dhahay fatarakahum taas oo ku fasiray ayuu leeyahay sanadkii waa ta'wiiliye, ta'wiilkao dhan marka limaa khalaqtu biyadaya iyo arraxmaan cala alcarshi waxaasaa la aadaa ku leeyahay. Nisyaan bacna tark waa sababta ashay alladii tansaa tatrukuhu, waa ka tegaysaa. Marka waxyaalahaas oo kale oon ta'wiil ahayn oo tafsiir aan ahayn ayay bimacna ta'wiil intay u qaataan. Ama matalan waxay arka tajri biacyunina, macnaa waxaan isha Ilaahay ma ku dhex socdo, des waa la ysaga jeeda, tarkiibka waa la ogyahay, macnaa waa u jeednaa inay tahay. Haa, marka waa la ta'wiiliyo kuleeya, dee siyaaqaaba laga fahmaya in daatada alle indhihiisa aysan maaragtay oo doonta ayna ku soconaynin, walatusnaa calaa cayni, ee inay tahay yani xifdi iyo ricaayo inay tahay. Marka nusuus saas oo kaleeto oo siyaaq oo fasiraayo ay leeyahin waa la ta'wiiliyey, maxay rabaan marka inay midi afaystaan oo markaa nusuus kale oo maaragtay macaani waadixa leh inay maaragtay hadhow macnaheedii ay qalloociyaan. Laakiin dee tooshaa laga daba ifina uma suurtoobayso. Maanta halkan aan joogno, sababta meesha soo socota xoogaa way yar adag tahay, cashar cusub ay ku fiican tahay. Sala allahu calaa Maxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.